Salaan kadib, martisoorkan waynu ka mahadnaqaynaa ee suldaanka iyo tiimka uu hogaaminayo ee Cabdilla Sandheer afkeeda ku hadlayey. Waynu uga mahadnaqaynaa runtii. Waa martisoor gobeed oo milgihiisa iyo qiimihiisaba leh, waana laga filayey oo waxaan laga filayn oo hadda maanta laga fikadnaxa ma ahayn inuu meeqaamkan iyo miisaankan labadaba yeesho. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, suldaanka, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oo hadda xanuunkiisa laynoo sheegay, in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo, cudurkana caafimaad Alla ugu bedelo, insha Allah. Waynu ducaynaynaa. Intaa marka laga yimaado, waxaan filayaa waa iska martisooroo dhaqankuubay iska noqotay qofku markuu meesha soo istaago inuu wax badan yidhaahdo, laakiin mahadnaqaa wax dheer oo badan in la yidhaahdaa waxaan isleeyahay wax weyn tari mayso. Laakiin haddii laga tegi waayo laba yidhi arrintan had iyo jeer soo noqnoqotay ee doorashada, waa maqlayseen hadda murashixii iyo guddoomiye xisbiga waa maqlayseen. Innaga dhankeenna waxayna saaran waxa weeye dee waynaynu diyaargarowno innagu oo xisbi ahaan aynu diyaargarowno. Waxaan is leeyahay madaxweynahana waddo kaloo u furan maba jirto, horuu u fogeeyey oo qof kastoo ay sarkaan ugu yidhi doorashada wakhtigeeda ay ku dhacaysaa, maalin lagu dari maayo. Waxaan is leeyahay meeluu ka galgashaaba uma bannaanee, bal innaga laftigeennu ku celcelinta tan haddeer aynu ku celcelinayno inaan wax kale xusuusinayna, annagu taasaanu ku ogeyni madaxweynaha aynu taan la wadno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Run ahaantii qorshihii dee guud sidaa hadda guddoomiyuhu sheegayey, goluhuna miisaaniyaddii doorashada 20% intii xukuumaddu ugu tala gashay buu ku kordhiyo, halkii 4 milyan ka ahayd 5 milyan buu ka dhigay. Waa maqlayay dad badan oo meelaha ka hadadlay oo leh golihii duuduub buu ka ansixiyey miisaaniyaddii. Duuduub laguma ansixine, goluhu guddiyuu leeyahay. Guddidii dhaqaalaha ee u xil saarayd hawl badan bay ka qabatay. Miisaaniyaddii marka laga reebo mushaharka iyo waxyaabaha current costiska ah, miisaaniyaddii shaqada lacag badan oo $10 milyan ku dhow bay meelihii ay tabayeen inay ka jirto un tabasho ay ku hagaajiyeen. Goluhuna wuxuu taageeray intuu teedh ka badan ama saddex meelood oo laba meelood ka badan ku taageeray soo jeedintii guddida oo wakiil uga ahayd arrintaa iyada ah buu ku taageeray. Wuxuu si fiican u sii barhitaaray oo soo jeedintii guddidu ay ahayd arrinta ciidamadoo 10% miisaaniyaddooda guud oo dhan la kordhiyey. Sidaan idiin sheegay, tii doorashada oo ay 20% kordhiyeen intii ugu jirtay, horumarinta gobollada oo runtii gobollo aad u muhiima ahayd oo iyagana lacag aad u badan lagu kordhiyey, meelihii ummaddu u jilicsanayd oo hadday noqoto agoomaha, hadday noqoto naafada iyo haddii ay noqoto institutions waaweyn oo markii hore teebayey inaan ihtimaam badan la siino, iyaga laftigooda aad iyo aad wax loogu kordhiyo, komishinka tacliinta sare ka mid yahay, oo ay ka mid tahay meelaha aynu ugu jilicsannahay oo waxbarashada iyo caafimaadka oo shaqaalihii temporary-ga ah ee ku jiray nambar aad u fiican. Waayo inta badan waxaa laga hadlaa halkaasaa laga dhisay MCH, halkaasaa iskuul laga dhisay, daaruhu waxba ma taraan haddii ciddii ku shaqayn lahayd ay goomoontaho baahan tahay. Shaqaalaha laftigiisii ay kordhiyeen. Marka waxaan is leeyahay dad badan oo aan xogogaa lahayn baa arrimaha in badan meelaha la wareegayey. Waxaan is leeyahay mas'uuliyaddiina saarayd waxaa ka mid ahayd in miisaaniyadu dhaqan gasho oo 3 biloodka koowaad ay dhaqan gasho, oo tabashooyinkeennan badan ee ama doorasho ha noqoto ama shaqaale ha noqoto ama abaar iyo baahiyaa jira ha noqotee ay u kofargarayn lahayd in wakhtigeedii ay golaha kaga gudubto. Taasaa ahayd in laysku hambalyeeyo oo laysugu mahadnaqe. Wax ka baaqday ma jiraan, wax duduub lagu ansixiyana ma jiraan. Waxaan is leeyahay hore intan hadda ay martay weligeed may marin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Martisoorkana mar labaad baan ka mahadnaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.